Halkani waa magaalada Hargeysa, waxaana saaka subaxii hore si ballaadhan looga xusay islamar ahaantan la isugu soo baxay xuska 37aad ee maalinta dhagaxtuurka dhallinyarada Somaliland, halkaasi oo bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo da'yarta iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsan ay ku wada xuseen maalintaasi. Waxaana goobtaasi bulshada kala soo qaybgalay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyaradii wakhtigaasi dhagax tuurka islamaraantaana ku midoobay ururka UFO, iyagoona ay halkaasi ka wada jeediyeen hadalla muujinaya qiimaha ay maalintani u leedahay bulshadani reer Somaliland iyo da'yarta reer Somaliland, islamaraantaana xasuusinaysa xasuuqii dhalinyarada reer Somaliland loo geystay wakhtiyamadii 1982kii ayuuna u geystay dowladii kaliga taliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxaynu u taagannahay xusitaanka maalinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaa ayadoo ah oo aynu ka amba qaadanno UFO iyo mujaahidiintii UFO iyo halgankii ay soo galeen. Waktiga oo cadceedooda haysa, waktiga oo aada u gaaban, waxaan jeclaan lahaa inaan kelmad ka xuso UFO. Aad iyo aad baa annaga oo ah matalana dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa UFO. Oo xaqiiqatan laba arrimood oo aad u waaweyn baan ku cabiri karaa waktigaa marka imika la eego. Labadaas arrimood waa marka koowaad oo waxay lahaayeen hiigsi iyo himilo fog, taasoo macnaheedu ay tahay marka la eego 1982kii dhalinyarta halka taagan oo aan ka mid ahay may dhalanin waktiga. Hiigsigooda iyo himiladooda fogi waxay ahayd dhalinyarta dhabarka ku jirtaa siday u heli lahaayeen xorriyad, nolol iyo aqoon. Aad baa ugu mahadsantihiin inaad maanta nagu sinteen oo na soo gaadhsiiseen. Qodobka labaad, waxay lahaayeen halyeeyo, waxay hureen naftoodii. Qofka dhalinyarta ah marka la eego waktiga uu ugu jecel yahay nolosha, waktiga uu mustaqbalka ugu jecel yahay waa marka uu dhalinyarta uu yahay. Ayagoo dhalinyara ayaa bilxaqiiqatan waxay u bareereen oo ay galeen rajiim aad iyo aad u liita oo xasuuq ku hayo ummadda, waktigaa xasuuq aad u weyn ku haya ayay u bareereen oo ay u qaateen in ay jeelasha u galaan, badhna ay u dhintaan, badhna jeelka ay ugu curyaamaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaad naga mudan tihiin inaanu idin idhaahno mustaqbalkii aa u dagaalanteen waa ku mahadsan tihiin, mustaqbalkiina waa annaga. Waxaa kaloo aan xusayaa dhalinyarta Somaliland sidii ay ka sheegeen halkan saraakiishii sare ee UFO. Bilxaqiiqatan dhalinyarteenna waxyaabo badan baa haysta. Waxaa ka mid ah qabyaaladda, waxaa ka mid ah balwadaha, waxyaabo badan boo dhibaatooyin badan baa haysta. Inaynu ka xorowno oo qabiilka ka xorowno oo qofnimada iyo shaksiyadda iyo aqoontu ay shaqayso ayaa dhalinyarta Somaliland u sheegaya.
Ummadda lagu dawaayo ku celinayaa taariikhdana waxaa loo bartaa, waxa ugu muhiimsana taariikhda lagu bartaa waxa weeyaan inaan lagu celin qaladaadkii hore u soo dhacay. Dadka qaar baa odhan doona maxaa isbedelabay dadka qaar yidhahdaan. Intiina dhalinyarada halka taagan imika kamarooyinka indhaha iga gelinaya dee lama ogolayn waxa caynkaas oo kalaa, xorriyatul qowlka lama ogolayn, ta ururka lama ogolayn, dadkaaba dee la xasuuqay. Marka maanta alxamdulilaahi wixii dhibaato wixii inaga maqana oo waxaynu shaqaysano uun.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, isagoona uu ka hadlay islamar ahaantaana uu bulshaweynta iyo da'yarta ku dhaqan geyigani Somaliland uga waramay qiimaha ay maalintani leedahay, kulana dardaarmay inay ilaaliyaan xuska maalintani, kuna taagnaadaan qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland, muujiyaana xasuuqii iyo weliba dhibkii loo soo maray qarankani.
Maanta waa wada garanaysaan, waa maalin taariikhi ah oo ku qoran baal dahaba oo Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Waxaana weeye maalintii dhalinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa dhalinyaradii UFO. Malaa markaas maydaan ahaynba niman halkan joogjooga, waa dhalinyaro markay ahayn dhalinyaro aanu ahay. Halkan wax ka hadlayo gudoomiye ku-xigeenka sooyo wuxuu yidhi 82kii maan dhalan ilaa 74kii xadhigu saasunbuu isku daba socdo, rag baa xidhnaa, imika halkan inoogu jooga. Marka waxa weeyaan halgankaa dheer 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 baa la soo galay. Maanta waxaa Iyaguna barolabas yaryar baa dhalinyarada dambe oo waxaasoo dhan uu soo dhaceen ay ka hadashaa. Waxaan idin leeyahay, waddankii waxaa loo soo maray, kii loo qaxay, kii diyaaraduhu duqeeyey, kii baad joogtaan maanta. Waa inaa ilaashataan, waa inaan hadal iyo riwaayad iyo qabyaalad iyo midna laydinku kala qaybin. Dadkan waa dadkii halkan ku wada dhimanayay. Waxaan halkan iyana ka xusayaa dhammaan dadkii ku soo dhintay, uu ka mid yahay Bare oo halkan ku qoran, iyo dhammaantood wixii ka soo qayb galay. Maalintaas waa maalin qaran. Waxaan kaloo halkan uga dirayaa salaan, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda oo dhan, dhammaan dhallinyarada Somaliland meel walbay joogto. Waxaa leeyahay guul ku gaara. Waxaan leeyahay taariikhdiina barta oo xajista. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo balaare aan ku gaadho Ilahay haynooga dhigo sanadka dambena. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaan ugu salaamaya gobolka joogtaan iyo degmada joogtaan. Waxaan kaloo halkaas ka salaamayaa Doctor Taani iyo Baashi oo iyana soo ahaa oo Burco maanta iyana la taagan oo Burco kala qaybgelaya. Dhammaan gobollada waddanka hore way ka dhacaysaa. Isla galabtana waxaa dhici doona gobol walba ama degmo walba ciyaar baa ka dhacaysa lagu xusaayo maalinta. Waxaan leeyahay maalintan waa National Day. Maxamed Xaaji Maxamuud waxaanu keennay sanadkii hore National Day inay maalintii qaranka noqoto. Inta dambe tegaysaana waa raacaysaa, insha Allah. Halkan haddaynu helno meesha halkan iyadaynu joogno, de halkan uma durki karto, ma durki karto. Iyadu waa permanent. Waa haddaynu xitaa gaarno inaynu dhismayaasha durki karna iska durkino, kuwa durki karaa oo meel walba tegi karaa inaynu iska durkino. Meesha waa goob, waa halkana iskale. Marka insha Allah waynu ku dadaali doonaa inagoo dhammaan wada jira, ciddii fikir keenta iyo ciddii design keenta iyo cid walba aan iskula nimaadno, diyaar baanu nahay. Waxaan filayaa inaynu meel ka weyn ku eegi doono. Xafladda kalena waanu qabanaynaa. Dhammaantiin mar labaad iyo saddexaad baan idin ammaanayaa. Nimanka halka wada jooga ee saaxiibada ahaa jeelkana la galay, jeelka laftiisa waa ku jiray. De markaa dhammaantood iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya inta ka nool iyo intii dhimatayba. Aad bay waddanka wax ugu soo qabteen. Mar labaad iyo saddexaad waan wada salaamayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.